Waxaa soo gabagaboobay tartankii kubadda cagta ee dhex marayey gobolada bari ee Somaliland, kaasi oo lagu magac daray The Cup of Peace Interact Between Youth of South Regions of Somaliland, ama koobka nabadda ee isdhexgalka dhalinyarada gobolada bari ee Somaliland. Waxaana ciyaartii ugu dambeysay ee finalka oo ay isugu ay ku kulmeen degmooyinka Caynabo iyo Garadag ku guulaystay degmada Caynabo ee gobolka Saraar, oo ay koobkii labaadna ay ku guulaysatay degmada Garadag. Haddaba munaasabadii koobkani iyo biladaha kala duwan lagu guddoonsiinayey oo ka dhacday hoolka shirarka ee degmada Garadag ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha sboortiska ee gobolka Saraar, Master Xuseen, iyo gudoomiyaha sboortiska ee degmada Garadag oo halkaasi ka sheegay hadafka iyo ujeedka ka dambeeya dhigitaanka koobkani.
Maanta waa maalin dhammaantiinba farxad inoo ah, maadaama koobkii degmooyinka oo degmooyin aada u tiro badan ay ka soo qayb galeen oo muddo badan soconayey, uu sidii uu ku bilaabmay nabadgelyada ahaa uu inuugu soo gabagaboobay maantana si nabadgelyo ah.
Sidaa wada ogsoon tihiin, koobkii ka socday degmada Gar Adag ee ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada waxaa ku guulaystay degmada Caynabo. Kalaan u mahad celinayaa isuduwaha isboortiga Xuseen ee degmada Caynabo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha waxda beeraha iyo maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag, Siciid Muuse Siciid Ayaanle, oo halkaasi ugu hambalyeeyey ugana haniyeeyey xulka degmada Caynabo ee ku guulaystay koobkani, iyadoona ay ugu dambayntii halkaasi si niyad samiya ugu guddoonteen koobkaasi. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.